Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontid iyo qaar kaloo badan. Call us detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka TV-ga Somali Cable. Waxaan kaga imaanayaa stuudiyaha TV-ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Cabduqaadir Jiijil ayaan warkan la socodsiinaya. Qodobada ugu waaweynna waxaa kamid ah: madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa booqasho lama filaan ah wuxuu uu ku tegay magaalada Dhobley, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya ee kamidka ah howlgalka AMISOM. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ee Somaliland waxay xilka qaadis ku sameeyeen xubno hore oo uga tirsanaa xisbiga Wadani ee Somaliland. Odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana waxay markii ugu horeysay ka hadleen dhalinyaro ku xiran magaalooyinka ay ka armiyaan maamulka Puntland, kuwaas oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Markab dhaban afduub loogu haystay deegaanada Puntlandna waxaa lagu soo bandhigay magaalada Boosaaso ee xarunta maamulka Bari. Intaasi daawadayaal waa qodobada ugu doorkaroon warka caalamka TV-ga Somali Cable. Waxaad daawan doontaan warkii oo fidsan, balse kusoo dhawaada qadar yar oo xayeysiis ah.